Maanta halkan inaan kaga hadlo oo wax aadaan uga xumahay aan ka muujiyo ayaan halkan jecelahay inaan saxaafadda u mariyo TV-ga qaranka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Somaliland, anoo ugu horreeyo wasiirku iyo agaasimaha TV-ga qaranka, maareeyaha TV-ga qaranka. Waxaan leenahay TV-ga qaranku meel ummadda Somaliland oo dhani ay eegato ayaa lagu ogaa. Lixda gobol ee Somalilandna laga wada dhex arki lahaa sidii loogu talagalay weyn marka TV qaran aynu ka hadlayno. Laakiinse xaqiiqatan iminka waxaa soo baxday inuu TV-ga abtirsiin galay oo ay iska caddahay in qof Boorama ka yimiday awna waxau isagu ku farxa kala kulmaynin marnaba. Haddaba dowladda Somaliland iyo wasiir Cakusiyo cidda la halmaashay iyo cidda TV-ga qaranka maamusha waxaan weydiinaynaa, Somalilandnimada aad inoo sheegtaan ee TV-ga qaranka ka baahisaan, matu Hargeysa cidda joogta iyo cidda Berberiyo Burco joogta ay leedahayba, mise waa tun la wada leeyahay? Horaa niman Dhulmahantaa looga maqli jiray Somaliland waxay laysaa maatida iyo ubadka. Haddana maanta waxaa soo baxday in haldoorkii gobolka Awdal, dad fanaaniin qarana oo qiimo ku leh bulshada dhexdeeda, in barnaamijkoogii cid baad salaantay oo TV ama qof kalaad salaantay lagaga joojiyo. Waxa ayaan darra ah wax wada lahaadshay inuu noqdo wax cid gaari ay dhabarka ku sidato. Somalilaney waa dadka duurka, idiguba duurkaad gasheene. Waa wasiir Cakuse markaan la hadlayo, shalay adeer duurkaan galay ku faanaysee jiil. Maanta magaalada Boorama iyo gobolka Awdal waxaa ku nool duurka aaminsan inay gali karaan, waxaad soo samaysay inay samayn karaan. Haddii hantidii la wada lahaa aad tirahdeen meelo gaaraa laga leeyahay, dee duurkaa inoo ballana, bal cidda caana ka daataan baa loo wada joogaa. Gabadhaana haddii deg deg dowladda Somaliland ay uga xaal marin weydo barnaamijkeega, waqtiga ay gelisay, shaqada ay gelisay, waa gabadh marwaa ubad leh, ubadkeygii bay ka tegtay Hargeysa, TV-gii qaranka Somaliland ay ku faraxsanayd bay u tegtay, intii waxba waa laga soo qaadi waayey. Waxaan leenahay bal duurku ciddana uu dhibayo de aynu wada aragne, de waa loo wada jooga haddii hantidii qaranka laisku afgaran waayo in la wada yeesho. Waanad salaamantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Xasan Axmed Caynaan oo ka tirsan golaha deegaanka Boorama, waxaan si badheera oo toosa u cambaaraynayaa fanaanadda Idil Barkhad ee ay TV-gii qaranku uu yidhi shaqa naguma leyda ka baxuu barnaamijkii ka joojiyey. War fanaaniintu qabiil ma leh, fanaaniintu degmo ma leh, fanaaniintu ma laha meel la odhan karo waa reer hebel iyo waa reer hebel. Waxaan leenahay TV-ga qaranku xaalmarin ha ka bixiyo arrintaas, xaalmarin ha ka bixiyo, ha qirto dembiga uu ka galay fanaanadaasi qaran. Fanaanad qaran weeyo reer Somaliland anagoo aaminsannahay. Hadduu sidaas sameeyo, fanaaniinta kalena waxaasaa lagu samayn iyo TV-yada kale caalamiga Somaliland ka jira. Waxaan kaloo cambaaraynayaa gabadha maabka samaysatay ee reer Gabiley ee iyadu tiri Lughaya waxay ka tirsan tahay gobolka Gabiley. Waa been iyadana. Waxaan leeyahay idab samee. Gobolka Lughaya waa la garanaya halkay tahay xadkeeda. Xuduudka maanta ma samaynaysid, 60kii baa la sameeyey. Xuduud cusuba maanta aad samaysan karayso iyo maab aad walwaalayso waxba Awdal ha ku darsana Gabiley. Ilaahay baa kala fadiloo kala saaray, waa kala qalan yahay dhulku. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan si gaara ugu cambaaranayaa fanaanadda Idil Barkhad Cumar oo ay invitation u keeneen ama ay macsuumeen TV-ga qaranka Somaliland in laga joojiyo barnaamijkii ay duubtay, isla markaana wariyihii ka duubayay oo ah Xamdi in shaqada lagaga eriyo. Arrintaas waa arrin au maareeyuhu si foolxun, si foolxun, si foolxun ugu dhaqmay weeyi, uguna dacatiyey gabadha shaqaalaha ka. Waana mid shiki gelinaysa wada lahaanshihii TV-ga iyo inuu yani loo sameeyay. Awel dee xisbi gaaraa buu shaqaynayay, haddana shaqaalihii in la kala takooro amaba la yidhaha maaragtay hebel baa salaamay hebel, in barnaamij idil oo baxayay lagu joojiyo oo hebel badan ku baxay oo qofka xuquuqdiisii shaqo iyo xuquuqdiisii kaleba aada loogu tuntay weriyaha la eriyey lafteeda. Taana waa midaynu aada u cambaaranayno, waana arrin au khaas u leeyahay maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland.
Laakiin wasiir Cakuse waxaan leeyahay, intaad ku dadaalayso kala fogaynta iyo isku horkeenka xukuumadda iyo warbaahinta madaxa bannaan, waxaa kaaga qiimo badan inaad dib u habeyn aad ku samayso ood hirgeliso wasaaraddaada warfaafinta ee musuq maasuqu ragaadiyey, ee runtii ay ka dhacday fadeexad abitii ugu weyneed ee fanaanad ka soo jeeda gobolkani Laga joojiyey barnaamijka iyadoo loo adeegsaday, sida wararku sheegeen, hayb qabiil. Fadeexad maanta taa ka xuni ma jirto. Adna markaas aad wasiir aad maadarka iska hor keenaysa warbaahinta madaxa bannaan iyo xukuumadda Soomaaliya.
Waxa weeye gabadha la yidhaahdo fanaanada weyn ee Idil Barkhad Cumar oo ka hadlaysay idaacadda qaranka ee Somaliland, TV-ga qaranka, oo lagu gooyey barnaamijkeedii oo socdo dhexda lagu gooyey. Marka agaasimaha TV-ga qaranka waxaan leenahay waxaasi wax la qaadan kara maaha ama la aqbali kara maaha. Fankuna ma laha qolo iyo haybtoona. Waxa weeye fanku dadku u dhexeeyaa, saxaafadduna dadka u dhexaysaa. Marka saxaafadda waxaan leenahay TV-ga qaranka Somaliland inuu saxaafadda dadka u dhexaysiiyo dee uuna ka dhigin hayb iyo wax caynkaas. Fankuna dadka u dhexeeya. Waxaan leenahay agaasimaha TV-ga qaranka iyo in iskaga kaa biirin saxaafadda iyo qoladu. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.